Cisbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood, Dr Axmed Maxamed Xasan ayaa beeniyey in loo diiday in la geeyey cisbitaalka bukaanada dhaawacyada magaalada Laascaanood iyo in dhiig loo shubo dadkii dhaawacyadaha ee cisbitaalka la keenay. Waxa uu sheegay in cisbitaalku fidiyey adeeg dhammaan dadkii dhaawacyadaha ee la keenay, haddana ay diyaar u yihiin inay shaqeeyaan, islamarkaana shaqadii cisbitaalku ay socoto 24-ka saac, iyadoo howlwadeennada iyo maamulka cisbitaalku ay heegan ugu jiraan shaqadooda si ay u loo jibaaraan.
Anigoo ah agaasimihii cisbitaalka guud ee Laascanood, waxaan rabaa inaan halkan ka beeniyo warar been abuura oo laga fidiyey cisbitaalka Laascanood, ay qorayaan warbaahinta qeyb ka mid ah, taasay ku sheegeen in cisbitaalkii loo diiday bukaanadii dhaawacyada ahaa. Waxaan rabaa inaan dhaho dhammaan bulshada ku nool gobolka Sool iyo nawaaxigeeda in cisbitaalkii guud ee Laascanood uu si free ah dhammaan ugu shaqeeyay dhaawacyadii soo gaadhay, dhammaanna shaqaalihii ay heegan ku jiraan, shaqadiina ay hayaan, maamulkii iyo shaqaalihii oo iswataa ay si nafurnimo ah dadkii ugu shaqeynayaan. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso cisbitaalka Laascanood runtii waxa weeye waa cisbitaalka keliya ee dadka si free ugu adeega. Waxaan rabaa cisbitaalada private-ka ah in iyagana ka codsado in dhammaan shacabka loogu shaqeeyo inta xaaladdan taagan tahay si free ah, aan wax lacag la charge garayn. Cisbitaalku ma aha meel cid gaara leedahay, waa cisbitaalkii ka dhexeeyey bulshada oo dhan iyo gobolka oo dhan. Runtii dadka habaabinaya waxaan leeyahay warka waantooba, bulshada Laascanood baa ka marag kacaysa cisbitaalku si ugu shaqeynayo dadkii loogu adeegay labadaba. Runtii waxaan leeyahay dadweynaha gobolka, war cisbitaalkiina wuu shaqeynayaa, shaqaalihii waa heegan, adeegii oo dhan waa idinku diyaar, dhiigagii waa diyaar, in aan si nafurnimo ula taxadirno uguna shaqeyno. Xuso dhammaan qeybtii cisbitaalka dhiig shubista waa diyaar, dhiig kasta wuu yaalaa, si free ah dadka dhiigga loogu shubayaa. Marka bulshada waxaan leeyahay ha moogaanina.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.